Shir looga arrinsanayay xasuuqii Dacawaley ka dhacay iyo tallaabooyinka looga falcelinayo ayaa kusoo gebagaboobay Laanqayrta ah oo ka tirsan degmada Xarshin. Kulankan ayaa waxaa ka muuqanayay badiba waxgaradka iyo qoorweynta beelaha Isaaqa, kuwaasi oo si gaara wax isaga weydiiyey daandaansigii iyo tallaabooyinkii tacadiga ahaa ee ka dhacay halkani, iyadoo ay dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya la wareegtay qiimaynta waxyeelada tan iyo maamulka deegaanka. Kulankan qoorweynta iyo waxgaradka beelaha Isaaqa ay yeesheen ee soo dhammaaday ayaa saddex qodob ujeedkiisu ahaa, iyadoo ay ka soo baxeen qodobo laysku waafaqay, waxaana aynu kusoo koobaynaa warbixinteenna. Xasuuqii ka dhacay deegaanka Dacawaley oo ahaa kii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka horreeyey xasuuqyo kale oo tiro badan, kuwaasi oo seefka isku hayay aan cidina waxba iska weydiinin. Ciidanka Layuu Booliska oo sita shaadhka dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya ayaa waxa uu gebi ahaanba ka tirsan yahay reer gaar ah, iyadoo oo tacaddi iyo waxyeelooyin kala duwan oo shaadhka dowladda loogu soo gabanayo lagu fuliyey marar badan deegaamo kala duwan oo ay beelaha Isaaq ka degaan waddanka Itoobiya. Waana sababta xaaladda sii adkaysay, maadaama oo ay jireen tirsiimooyin hore oo ka dhacay deegaamo iyo magaalooyin sidan oo kale ay ciidamada Layuu Boolisku intay hareeraha iska taageen ku afrogeen hub wixii ay hayeen, iyadoo aan kala gur lagu samaynin dadkii halkaasi joogay. Waayeelka iyo waxgaradka deegaankan isugu tegay ee shirka ugu soo gebagaboobay ayaa waxa ay qodobka ugu horreysa ka arrinsanayeen sidii looga garnaqsan lahaa loona qiimayn lahaa waxyeeladii dhowaan ka dhacday deegaanka Dacawaley, taasi oo ahayd daandaansi cad iyo daldurugsi, sida oo kalena deegaankan la gebagebeeyey oo loo adeegsaday shaadhkii dowladda, iyada oo aan la kala gurin dadkii deegaankana loo geystay xasuuq wadare. Kulankan oo aanay u kala hadhin waxgaradka iyo garcasta beelaha Isaaq marka laga reebo midhar fara ku tiris ah ayaa diiradda lagu saarayay sidii garnaqsi muuqda loola samayn lahaa dowladda federaalka ah, maadaama oo ay iyadu haatan gacanta ku hayso ammaanka iyo qiimaynta deegaankan wixii ka dhacay. Lambar 2, daandaansiga Dacawaley ayaa waxa uu ka bilaabmay sidii loo ballaarsan lahaa deegaamada, waxaana uu salka ku hayay daldurugsi, iyadoo ay cuqaasha tani wax iskaga ogaadeen go'aamana ka soo saareen sidii daldurugsigaasi halkiisa loogu joojin lahaa, iyadoo si weyn looga taxadarayo sidii aanay dib ugu dhaceen dhacdooyin kuwan oo kale ah oo lagu waxyeelayo dadka shacabka ah ee deegaamadan ku dhaqan. Qodobka saddexaad oo ahaa kan ugu qotada weyn ee kulankan Laanqayrta kusoo gebagaboobay uu salka ku hayay ayaa ahaa sidii ay deegaamada Isaaqa ee degaah waddanka Itoobiya u heli lahaayeen maamul madax bannaan, kaasi oo ka amar qaata dowladda federaalka ah, maadaama oo ay u dowladaynayaan deegaankan kale ee haatan Jigjiga ka arrimiya. Siyaasiyiin iyo waxgarad deegaankan ka soo jeeda ayaana si weyn arrintaasi dabada uga riixaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya inay ka suurto gasho oo ay dowladda dhexe qalinka ku duugto. Inkasta oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar uu ku dadaalayo arrintan in hoos loo xalliyo, sida oo kalena uu ishaysto maamulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Cuqaasha tani ayaana ugu dambayn waxa ay soo saarayaan war murtiyeed, kaasi oo ku aadan wixii ay isku afgarteen. Garnaqsigoodu waxa uu ku aadan yahay iyo cabaatinka ay ka qabaan dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo ay u gudbinayaan dowladda dhexe ee waddanka Itoobiya. Si kasta ay ahaataba, dhacdadii Dacawaley oo ahayd mid fool xun ayaa furtay albaabo tiro badan oo isla xisaabtan ah, waxaana ay daaha ka rogtay shaadhka dowladda Itoobiya in aan cidna lagu waxyeelayn karin.